Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta shir guddoominayey shirka guddida fulinta iyo xogayaasha xisbiga oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani ee magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdilaahi, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale madaxda garabada dhalinyarada iyo haweenka, ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoomi doona Somaliland. Sidoo kale madaxda xisbigu waxay iska xog waraysteen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii xisbigu doorkiisa uga qaadan lahaa. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.